Guud ahaan gobolka Awdal iyo degmooyin ka tirsan gobolka Maroodi Jeex waxaa maalintii labaad si habsamiya uga socda wejiga labaad ee diiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland. Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, siyaasi Maxamed Faarax Cabdi, ayaa soo kormeeray goobaha ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyaasha degmada Dila iyo deegaanada ku teedsan, iyadoo uu kormeerkaasi uu sameynayay xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani uu salka ku hayay siduu indhaha u soo saari lahaa shaqada goobtaasi ka socota, isagoo bulshada halkaasi isugu timiday ku wacyigelinayay inay isdiiwaangeliyaan, isla markaasina bulshada kale ay fariintan ay gaadhsiiyaan. Siyaasi Maxamed Faarax Cabdi ayaa indhaha soo saaray shaqooyinka goobahaasi ka socda kadib markuu kormeerka soo dhameeyey. Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, siyaasi Maxamed Faarax Cabdi, oo warbaahinta la hadlay ayaa si faahfaahsan uga warbixiyey waxyaabuhu ku soo arkay goobaha diiwaangelinta codbixiyaashu ka socotay ee degmada Dila iyo deegaanada ku teedsan. Ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa guud ahaan gobolka Awdal ka bilaabmay iyo degmooyinka Gabiley iyo Salaxley iyo Balligubadle isdiiwaangelintii qaybteedii labaad. Waxaanu ugu horreyn u mahadnaqaynaa Ilaahay oo suurto geliyey inay maanta hawshaasi si fiican u nabada inoogu qabsoonto. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa komishanka doorashooyinka oo shaqo fiican runtii ka haya. Dhammaan goobaha aanu saaka soo marnay ilaa maanta o dhan aan maraynay si fiican bay u shaqaynayaan. Dadka gobolku way u soo jeedaan oo way isdiiwaangelinayaan. Waxaan ise u soo jeedinaynaa ilaa hadda inaan halkii aynu baahnay aynaan gaadhin, inaynu jaanis ka faa'idaysano wakhtiga inoo hadhay, aynu ka faa'idaysano saacadaha inoo hadhay, aynu ka faa'idaysano. Guud ahaan gobolka waxaanu leenahay waa fursad labaad oo dahabi oo idin soo martay. Waxaanu leenahay inaad ka faa'iidaysataan jaaniska marka labaad idin soo maray. Waxaanu soo jeedinaynaa komishanka, waxaa jira goobaha qaar carqalada yaroo xagga technicalka ah, dadka qoraalada qoraya, dadka tusaale ahaan printerada kole meelaha qaar ka yar in yar mar sometimes ciladoobaya, in ay komishinkuna intaasi ay sameeyaan oo ay kormeerkooda ay aada u xoojiyaan. Xisbi ahaan waanu kala shaqaynaynaa komishinka doorashooyinka wax kasta oo suuro gelinaya inay diiwaangelintaas ugu dhacdo sida ugu nabadaysan. Waxaanu kala shaqayn doonaa inaanu dadka ku wacyigelino oonu ku baraarujinno inay ka qayb qaataan dhammaan goobaha diiwaangelinta. Guud ahaan gobolka waxaan u soo jeedinaynaa inay tahay mar labaad inaanu ka faa'iidaysano jaaniskeenna. Culimmada iyo dadka waaweyn ee waxgaradka, dadka saaxiibul caqliga, waxaanu ku soo jeedinaynaa inay dadka wacyigeliyaan, gaar ahaan culimmadu inay kala hadlaan dadkan diiwaangelinta, inay baraarujiyaan. Codkoodu waxa uu gaadhaa meel dheer, codkoodu waxa uu ku dhacaa dhagaha, codkoodu waxa uu ku dhacaa qalbiga. Haweenku aad bay u dhegaystaan, dhalinyartuna aad bay u dhegaystaan. Culimmadu qayb bay ka yihiin bulshada. Waxaan socdaana inuu yahay diiwaangelin way og yihiin. Fursad bay u tahay inay culimmadu uga faa'iideeyaan. Odayaasha, salaadiinta, waxgaradka, dhammaan inta haldoorka gobolka waxaan u soo jeedinaya inay kala qayb qaataan bulshada.
Siyaasi Maxamed Faarax Cabdi, xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ah Wadani, ayaa ugu dambeyntii waxa uu fariin u diray mas-uuliyiinta komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland.
Waxaan soo marnay dhammaan goobaha intoodii ugu badnayd. Waa goobtii Tulli weeyaan. Goobtani waad aragtaanoo waa jaam weeyaan, dadku ilaa saaka saasay u taxnaayeen. Waxaanu komishinka ka codsanaynaa, goob kastoo aanu soo maraynay dadku xaddaaf bay ku ahaayeen, hal sanduuqna u yaallaa. Haddii ay suurtagal tahay in goobahaasi loo soo kordhiyo sanaaduuqdaas, goobaha aadka u jaamkaa lagu soo daro sanduuq saayida, dib u eegisina ku sameeyaan ayaanu ka codsanaynaa komishinku, oo aanay ku daynin assessmentkii hore ay sameeyeen. Maanta casharka aynu ka barannay waa inaanu berito hore inagu soo noqonin. Dadkaasi way ka noqonayaan iyagoo aan qaadanin kaarhkii. Sababta ay ugu noqonayaan waxa weeyaan queuegii baa ku dheeraaday, meel ay galaan baan jirin. Waxaa kaloo meesha taalla dadkan qoraallada samaynaya runtii inaanay dad aad u professionkoodu aanu sarreeya inaanay haynin ee loo baahan yahay dad xirfadoodu sarraysta meesha la keeno. Taasina komishanka ayay mas-uuliyaddeeda tahay inay ummadda u fudaydiyaan, sababtoo ah dadkii la wacyigeliyey ee la soo saaray markay soo istaagaan cidina ay qori kari weydo, ay meeshii ama queue dheer noqoto, waxaan ay noqonaysaa dadkii inay ka niyad jabaan.
Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.
Baxsane Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha.
Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer, nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane, Baxsane Group of Companies.